Somaliland ma aqbali doonto in argagixiso ku beeranto dalkeeda. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Horjooga ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo ciidan uu hogaaminayo ayaa shalay ka soo dhex muuqday dagaalka ka socda gudaha magaalada Laascaanood, kaas oo ah nin si weyn caalamku u baadigoobayo. Waxaanu hadda qayb ka yahay kooxaha isbahaystay ee dagaalka kula jira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida lagu faafiyey shabakadda Inside Africa oo wax ka qorta arrimaha sirdoonka, ayaa shalay lagu sheegay in ninkan oo lagu magacaabo Cabdi Xuseen Cabdimadoobe, oo ah hogaamiye ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab, uu yahay shakhsiga ka dambeeyey argagixisadii soo maleegayay inta badan dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacayay magaalada Laascaanood. Warbaahinta caalamiga ee Inside Africa ayaa shaacisay in Cabdimadoobe oo ah hogaamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab uu yahay shakhsiga ka dambeeyey dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacaya magaalada Laascaanood, dilalkaasi oo looga dan lahaa in la iskaga hor keeno bulshada reer Laascaanood iyo xukuumadda Somaliland. Cabdi Xuseen Cabdimadoobe ayaa la xaqiijiyey inuu hogaaminayo koox Al-Shabaab oo ka dagaalamaysa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamada qaranka Somaliland dagaal kula jireen ciidamo ka tirsan argagixisada. Inkasta oo aanay tafaasiil dheeraada aanay shabakada Inside Africa ka baahin tirada ciidanka uu hogaaminayo iyo xilliga uu yimid hogaamiyahan kooxda Al-Shabaab magaalada Laascaanood, ayaa dhinaca kale la helay muuqaal uu taagan yahay bartamaha magaalada Laascaanood. Warka Inside Africa ayaa xoojinaya dhawaaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda Somaliland marar kala duwan gushaaciyeen in argagixisada caalamiga ee Al-Shabaab ay ka dambeeyaan dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Hogaamiyahan ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab Cabdi Xuseen Cabdimadoobe ayaa shalay ka soo muuqday gudaha magaalada Laascaanood kadib muuqaal uu iskaga dhex duubay bartamaha magaalada Laascaanood, muuqaalkaasi oo xambaarsanaa hanjabaad iyo khudbadaha lagu yaqaano ururka Al-Shabaab. Hadalka Cabdi Xuseen Cabdimadoobe ayaa laga dheehanayay hanjabaado iyo hadallo la xidhiidhay gaalaysiinta madaxda iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabadaasi oo ah waxa keliya ee ay caanka ku tahay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, xukuumadda Somaliland way soo dhaweynaysaa cid kasta oo wadahadal xalka lagu gaadhayo wadda, hase ahaatee aqbali mayso in kooxa argagixisa ay ku beermaan dalka. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaan idila socodsiinayaa anigoo Saab Cabdigoole.